Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay saameynta roobabka Muqdisho ay ku yeesheen iyo waxyaabaha ay qabteen maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Axmed Xasan Iimaan, isagoona ka warbixiyey wixii ay qabteen.
Shaqo fiican ayaan ka qabannay howlaha, si fiican ayaa looga dadaalay dhammaan maamulka gobolka iyo madaxda sare ee dowladda. Haddana waxaan rajaynayaa in halkii hal kasii fiican aan kasii wadi doonno, maadaama adigaa noo timiday, gurmad fiicanaa noo yimid, marka waa kugu sii simaynay.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, isagoona sheegay in wax weyn ay ka qabteen bilicda magaalada, sidoo kalena ka codsaday ganacsatada in ay kala shaqeeyaan bilic soo celinta magaalada Muqdisho.
Bulshada Soomaaliyeed waxaan uga baahannahay marka taasoo kale ay dhacdo inaan maamulka gobolka iyo dowladdaba lagu halayni waxyaabaha noocaasoo kale ah, yacni loo soo wada gurmado, ilaan waa waxa weeye waa masiibo. Masiibooyinku midna waa mid mataqaanaa dabiiciya ama Ilaahay xaggiis ah, midna waa mid aadanuhu keeno. Intuba waxay u baahan yihiin maarayn dhammaystiran oo dhammaan qaybaha bulshadu ay ka qayb qaataan. Haddii qayb yar loo daayo, waxay noqonaysaa hawshaas in aan lagu filnayn. Howlaha iska caadiga ah ayaa maamul gobolka Banaadir uu maarayn karaa, laakiin howlaha noocaas oo kale ah kuma filna.
Maryan Cali Nuur Maarisa, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.